Puntland waxay gaartay go'aamadan: Koow, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay.
Waa salaamantihiin saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Guusha weyn ee usoo hoyatay ummadda reer Puntland iyo dowladda Puntland horta waa bogaadinaya, bogaadin 100%. Awal baanu ku daalay Soomaalinimo iyo sidaan waxu raadinaynay iyo hoog iyo ba iyo Xamar maxaa ka dhacay iyo rajo Xamar laga qabo iyo waxaas waa soo afjarmeen. Horta xalay bay soo afjarmeen. War barnaamijkan intaynaan u gelin, waxaan ka codsanayna inaad sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiin si uu meel dheer u gaaro. Shalayto markii ay dowladda federaalka ahi dastuurkii kharibtay, iyadoo ay propagando iyo balaayo ku samaysay, ay wax soo dhexgelisay, xalay Puntland waxay gaadhay guushii u weyneyd, guushii u weyneyd ee abid ay gaadho. Independence state, dowlad madax bannaan bay xalay ku dhawaaqday. Dowlad madax bannaan ba xalay lagu dhawaaqday. Waa midaanu muddo badan sugaynay, waa midii shacabka reer Puntland ay rajeynayeen, waa midii Puntland maanta ay ku noqon lahayd powerful, dowlad caadi ah. Waxaase la yaaba oo aada ula yaabay, wuxuu gaangiisirsanaa, wallaahi billahi tula, horta xalay waa soo dhaweeyey markii ay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud baanu lumiyey madaxweynenimadiisii, aqoonsigiisiina waa kala laabanay. Maca dowladda uu hogaamiyay baa aqoonsigii lagala laabtay. Waxaan maqli jiray dowladda federaalka ahi maamul goboleed ma aqoonsanaysaa baan maqli jiray, aqoonsi maarata aqoonsi looga raadinayo, laakiin weli ma maqal aqoonsigii dowladda federaalka ah oo maamul goboleed kala laabtay. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa barnaamij, waxay ahayd arrin aad iyo aad loo mahadiyey, dadka reer Puntland ay ku diirsadeen bay ahayd. Waxaan ku leeyahay, haddiiba ay taasu maanta dhacday, horta Siciid iyo xukuumaddiisaba waa oo hambalyanaya. Iska daa waxaas, ninka ragga ninimadiisa waa loo qiraa, ninimadiisa waa u qiray. Anugu ninimadiisa waxaan ugu qiray hadduuba yidhi Soomaalinimo annagu iyo wixii la sheegaya waa ka baxnay, Puntland baan iyada caalamkana waa la macaamilaynaa, dowlad baanu state ah oo aqoonsigeeda iyo waxeeda wax allaale wixii dowladnimadan uga baahnaa adduunkan kala macaamilaynaa. Xamarna aqoonsigii baan kala laabanay. Wuxuu hirgeli doonaa shirkii xalay dhacay, go'aamadii ka soo baxay ee golaha wasiirada, wuxuu hirgeli doonaa markii baarlamaanka la mariyo. Hadday baarlamaanku ansixiyaan, Puntland dowlad bay noqotay. Horta waxaan u malaynayaa inay dadka qaybtoodba fahansanayn wixii xalay lagu dhawaaqay. Mar haddii lagu yidhi dowladda Puntland waxay caalamka ula macaamilaysaa sidii dowlad madax bannaan, waa qodob very important. Qodobkaas haddaad si fiican u dhuuxdo, wuxuu kuu sheegayaa inay Puntland noqotay dowlad madax bannaan. Wax allaale wixii Xamar soo mari jirna ay close ku dhufatay oo ay tiri annagu hay-adaha caalamigana toos baan ula macaamilinaya, waxaan dowladda uga baahannahay. War aad iyo aad baan idin mahadinayaa sida sharafta leh aad noo daawateen, siina share garaya saaxiibayaal barnaamijka. Waa barnaamij xasaasi ah, intaasaan idinka dabageynaya caawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.